Ahaanbu saaka geyga Islaamka ay Soomaalidu degtay saaka waxaa si weyn loogu
Munaasibadda ciidda taasoo lagu ogay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaaladaasi, taasoo lagu tukaday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaana kala soo qayb galay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee ku tukanaysa garoonka Alamsey Stadium badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana wareyntiiba halkaasi kala hadlay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer maayirka degmada Burco iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Waxaanay bulshadaasi kula dardaarmeen inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Hore waxaan leenahay soomkii aan soo soonnay iyo cibaadadii kale aynu soo samaynay, hadday dikri ahayd, qur'aan akhris ahayd, hadday salaad iyo qiyaam ahayd, hadday sadaqo iyo xasano ahayd, hadday macruuf ahayd, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahu naga aqbal. Haddaan ognahay in salaad sunnaa laynaga aqbalay, hal salaadoo sunnaa haddaan ognahay in laynaga aqbalay, waynu badhaadhi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbal. Go'aan guddi nabadgelye waxaa lagu gaadhay laba khasaaray keentay dhallinyarada magaalada ka baxaysaa. Waxay keentay khasaare dhaqan, waxay keentay khasaare diineed. Haddaannu nahay guddida nabadgelyada, waxaannu waryaadhaheen arrinkaa la joojiyo. Dad badan baa ka falceliyey. Waxaan soo jeedinaynaa, aabbow, hooyo, carruurteenna aan ka warhayno.
Halkan Ilaahay waxaan ka baryayaa muddo iminka Ramadaanta horteediiyo siday ahayd abaartu inoo haysay iyo maanta halkaynu fadhinno aynu arkayno barwaaqada taalla, Ilaaha taa ina siiyey ayaynu u shukri naqaynaa. Mar labaadka waxaynu soo gallay bil 30 cashaynu soomanayn, qur'aan akhriyaynay, masaajidada ku jirray, taraawiix iyo salaatuleyl iqaamka aynu ku jirray. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan horta dadweynaha reer Togdheer u soo gudbinayaa salaan aan uga sido oo ii soo gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha reer Burco, niyaddaan kala ciidayaa, sidaa iga gaadhsiiya salaantaa iga guddoon haddaad tihiin dadweynaha reer Burco. Dadweynaha reer Burco waxaannu ku boorinayaa laba qodob: sida culimaaudiinku ay masaajida ugu ducaynayaan in Ilaahay asna cudurkaa inaga qaado, inaynu si leeg ina qof waliba ku duceeyo in Ilaahay inaga qaado. Waxaa kaloo jirta ubadkeenna dhallinyarada ah, haddaynu nahay waalidiinta, waxaynu bishii Ramadaan inaynu ku jirray ku khasbaynay inay tukadaan, waxaynu u sheegaynay inay soomaan, waxaynu u sheegaynay inay qur'aan akhriyaan, waxaynu u sheegaynay khayr walba inay galaan. Maanta waalidiintii maxaa looga baahan yahay? Inay ubadkii ku boorriyaan oo u sheegaan in mataqaannaa wanaaggii iyo khayrkii badnaa ay soo sameeyeen aanay ku beddelin wax mataqaannaa aan faa'iidana lahayn, dembina ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhallinyarada baxaysa ee buurta Shiikh qabanaysa, ee Berbere qabanaysa, ee toban tobanka gaadhi afar qof qaada ama shan qof qaada isu raacaysa, ee ayagoo film iska duubaya gaadhigii la dhacayo. Waa ogtihiin dariiqaasu intuu dad inaga qabo, waa ogtihiin inta baddaasu dad inaga qabto, waa ogtihiin inta waalid murugootay. Sidaa darteed waxaana ka codsanayaa waalidiinta gobolka Togdheer inay carruurtooda ay celiyaan, inaanay u oggolaanin inay baxaan.
Nuux Maxamed Cabdi, Salfeeshka Badda Cas, Burco.